Waa laga tegi doonaa hal meeloo xaqa lagu kalsoonaa dhici doonto, waana maalintii meel aakhir. Ninkaan i dhibaateeyey hadda oo iska baashaalo, waaba kuleel iyo qabow kumeeso, waaba igu qoslaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ninkan dhalinyarada ujeedaan Armaan Caata ayaa la yidhahdaa. Waa nin caan ah oo ka mid ah dhalinyarta barnaamijyada xiisaha leh soo gudbisa ee TikToka, weliba sida aadka u isticmaasha. Armaan oo dalkiisii hooyo jooga, iimaansaday, islamarkaana aanan cidna wax u dhimin, ayaa waxaa jidka dhexdiis si xun ugu garaacay, jirdilna u geystay askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee NISA, isaga oo marayay meel ka mid a magaalada Muqdisho. Isaga ayaa dib ka faahfaahin doona. Waxaa intaa kadib uu sameeyey dadaal kasta oo qof uu xaqiisa ku raadsan karo, waxaana uu tagay meelaha cadaaladda ay taalo. Waxaana dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday kadib u soo baxay Armaan in xuquuqdii uu lahaa la doodsiinayo, iyada oo ninkii dhibaatadaas gaarsiiyey uu weli shaqadiisii wato. Armaan, marka hore soo dhowow, bal waxaa sharaxaad naga siisaa xaaladda aad la kulantay iyo sida ay dhibaatada kuu soo gaartay.
Munasar, horta waa dhabahay dhammaan shacabka daawana aada salaama. Dhibaatadii soo gaarta waxay tahay niyahow in askar NISA jirdil igu sameeyeen, weliba ayadoo la yaqaano, aqoonna ay ii leeyihiin, meesha la igu garaacan ay tahay gurigeyga oo muxuu ahaay xaafadda aan deganahay. Anoo banooni ka soo baxay, nin dhalinyaro ah oo banooni ka imaaday, waxaa gacanta ku watay gasa caana ah iyo fanaanadan hadda aa gashan habo ay aa gacanta ku watay. Marka askarta waxay xaq u leeyihiin haddii qof ay ka shakeeyaan xataa inay dhahaan: "Niyo, naga istaag, waa kaa shakinay, noo shaki bax, yaa tahay, intaa ka socotaa, intaa u socotaa?" Marka dhibaatada la ii geystaa waxay tahay iyadoo inta lii wareysanin in gacanqaad laigu sameeyey, dharkana laiga dhigay, muuqaalna laiga duubtay, jirdil xuna laiga geystay. Aa la yidhahay: "Iskana baxniyo, waxaa qaadi karta qaad." Waalidkiina aflagaadeeyey. Marka aniga maadaama aan nin miidiya ku jiro ahay ee askarta kalena ninka i garaacaya ayagoo i yaqaan ay igu fiirsadeen, waxba gacan qaad ma sameyn. Waa ka aamusay, waa ka tagay, anigoo aaminsan inuu waddanka sharci ka jiro. Waxaa la xiriiray taliyaashiisa, waxaa la xiriiray 199 oo nabad sugidda ay leeyihiin, oo u maleeyahay in wax laiskugu qabto, laakiin ay ii soo baxay in waxba laiskugu qabanin oo dadka lagu madadaaliyo. Markii aan la xiriiray taliyaashiisa.
Horta muuqaalkan hadday la daawateen, wiilka yarka ah ee lagu magacaabo Armaan Caato wuxuu kamid yahay horta dhalinyarada TikToka caanka ka ah isla hadeertaan, iyo weliba waagii TikToka uu bilaabanayo. Waxaan u malayaa Team School aad bay u xasuusataan asaga, Bilaal Bulshaawi iyo Cali wiil lagu magacaabo ayay ahaayeen dadka hal mar oo keliya ee baraha bulshada aada u qabsaday. Weliba si gaar ah dadka comediga ee aadka ugu xiran ayaa macnaha aad waxaa weye uga qosolsin jireen. Wiilkan yarka ah horta waa wiil yar oo yani saan u maleeyo baraha bulshada iskaaga baxay, laakiin dhanka kale u isticmaalo isaga maanta ma aqaano qaab ganacsi waxyaala kale u isticmaalaa, laakiin TikToka sida horey loogu yaqaano uma isticmaalo hadeertaan. Waa nin guursaday, reer yeeshay, weliba meel degay, isagoo weliba muujinayo inuu yahay nin maanta reer leh oo meel degay ayuu macnaha darteeda waxaan u malaya kolley uga tanaasulay, social media uga baxay. Intaa markaa uga soo laabto, horta Soomaaliya meesha lagu magacaabo maalmaha dambe intii la yidhi magaalada Muqdisho, weliba khaasatan caasimadda dalka Soomaaliya, intii la yidhi nabad sugid baa la badinayaa oo waxbaa la sugayaa ee bulshadii ha la difaaca la yidhi, bulshada amnigooda ha la ilaaliyey la yidhi, ayaa waxaa dhacday in bulshadii maalmahan dambe lagu taagtaagsado cunug walbo oo laisleeyahay waxbuu yani waxaa weye waxyeeleyn karaa oo bistoolad baa loo dhiibi karaa, dhagar qabe, ciil qabe, kulli dhammaantood intii loo wada dhiibay bistoolado ayaa waxaa la yidhi sidaa doontaa wax ka yeela. Anu maalin waxaan dheyga saaray ciidamo oo waxaa weeye mar dhow lasoo dejiyey waagii Xasan Sheekh Maxamuud macnaha madaxweynaha la doortay, ciidamo 9 bilood keliya lagu soo tababaray Suudaan miya ma aqaane mise Uganda meeleta ma aqaano, oo military lagu magacaabo. Iyo waxaa jireen kuwan hadda nabad sugidda cunugu ka sheekeynayo ayaa maalin anagoo soo soconno oo weli wadada dhexdeeda ah labadooda intay isdagaaleen labadii ciidan ayay macnaha qoryo iskula baxeen, markaasaa kor iyo hoos la iskugu dhigay. Alxamdulilah, laakiin cidna waxba kumay noqonin. Laakiin waxa meesha ka dhacay aan la yaaba waxay tahay ciidamada waxaa weeye guuto walba guutada kale inay ku qaldanto waxa waa sharci u yaallo wey, yacni inaysan ku qaldamin waa sharci u yaallo wey. Hadday ku qaldanto guuto guutada kale, macnaha waxaa jiro in maanta ay isdagaalaan mise xabado la isku furo. Waa aragteen umalaya maxkamadda qalabka side marar badan waxaad ka aragteen in lasoo istaajiyo askar isxabadeysay, askar shacab dishay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxa sababayn wax kale maaha, waa la ogyahay askartan bilaa waxaa weeye skillska ah intii lasoo wada qaado ayadoon wax soo baranin, qualification la fiirinaynin, dalka waa burbursanya keliya intii la dhaho intii lasoo ordo. Maanta waxaa weye cunug walbo loo dhiibayo qori iyo bistoolad loo dhiibayo, oo weliba iyadoo loogu dhiibayo haddana kaaga sii daran laleeyahay cunugan waa reer hebel, hebel buu kasoo jeeda laleeyahay, dhibaatay keentay.
Cadaalad ma jirto, waa run, cadaalad ma jirto. Horta Soomaaliya oo keliya dhibkaas kama jirto. Meelo badan waxaa jira haddeertaan Kenya noogu dhawey laftirkeeda cadaalad kama jirto, oo waad aragteen dhibaataday maanta qof ku dhacdo sidaa artaan iskaaga dawreeja. Africa oo dhan ay taas ka jirtaa, laakiin Soomaaliya waa waxeeda waaba zaa'id, way kasii xag jirtaa. Wiilkan yarka ah hadda bal wuxuu ka sheekeena waad maqasheen. Wuxuu leeyahay dharkaa laiga dhigay, waa lii cadaadiyey, weliba muuqaala laiga duubtay. Waxaa la yidhi waxaa samayn karta sameeyaa lagu dhahay, waxaa samayn karto sameeyaa lagu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay jirdila haddana lagu sii daray. Bal ka waran, wuxuu leeyahay haddeertaan marka waxaan la xiriiray cid walba wax ii qaban karto, laakiin waxaa la ii sheegay in waxba la ii qaban karin. Waxaa la ii sheegay inaan waxba la ii qaban karin. Marba haddii baashan maarta ka dhaceyso qof loo dhiibo inuu wax ku waxyeelan karaan la og yahay, cid wax ka qaadi karta ma laha, cid wax ka qaadi karta ma laha. Sababtoo ah marka hore uu mabda'iyan qaabku u qaataa qaldaneed oo ahayd ninkaani anuu igu qabiil yahay hala qoro camal. Meesha ma iskuul baa? Meesha yani waxaa weeye ma meel xarun lagu tababartaa? Waa maya. Shacab baa la ilaalinayaa, laakiin shacabka lama ilaaliya, iyagaa la dulmiyaa. Tusaale yar baa idin siinaya haddeertan. Waxaa weeye Bakaaro waxaa la geeyey ciidamo nabad sugid ah. Waxaa la yidhi goob walba wax lagu tuumaayo oo la isleeyahay faldambiyeedka nimankaan way ka geysan karaan nimanka ayararka ah ayaa waxaa la yidhi waxaa laga qabtaa la yidhi. Waxaa dhacdo isbaara intay dhigteen ciyaalka meesha la geeyey oo ayadoo bistoolado ay wataan ayaa haddana waxay dadku u geysanayaan. Ma malayn karti ciyaalka iskuulka loo soo diray, gabdhaha waxbarashada loo diray, intii loo galo dhexda waxaa leeyahay isfuro, haddii kaloo ahayn yani matuuga. Maxaa dhacay? Ma ciyaal weera? Say wax u jiraan? Waa weydiin kara dadku nool hadda magaalada Muqdisho. Bakaaro dhexdeeda waxaa leeyahay qof intii la qabtay isfuraa lagu leeyahay, haddii kaloo ahayn waa lagu dilayaa. Bal ka waran marka, waxay kamid tahay waxyaalaha cadaadis u baahan ee weliba in xoogga la saaro, weliba si qoto dheer in looga salgaaro u baahan wey. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu duulayaa muxuu ahay amni baa waxaa laga sugayaa magaalada banaankeeda. Waxaa lagu leeyahay magaalooyinka naga maqano waxa weye dalka Soomaaliya lasoo xoreynaya, maamul goboleedyaa naga maqano. Waxaa weye madaxweyne mar walba usii socdaa usoo socdaa uu leeyahay maamul goboleedyaan doonayaa in maanta o dhan aan doorasho cod iyo cod, yani cod iyo macnaha qof iyo cod ah inaan ka helaan doonaya uu kuleeyahay. Laakiin magaalada dhexdeeda dadku u qortay amniga inay u sugaan, dadka shacabka inay u adeegaan. Horta shacabka si walba waa dulman yihiin, si walbo shacabka waa ay dulman yihiin. Waxa dulmiyeyna waxaa weeye iyagaa isdulmiyey, cid kale may dulmin. Sababtoo ah haddii maanta saan cadaadiska arta la saaro oo dulmiga arta loo geysto, ma ka banaan baxaan, ma sameeyaan banaanbax ku dheehan inay dhahaan annaga sidaan u dulqaadan mayno. Bal fiiri qofka maanta ganacsadaha ah, qofka yani waxaa weye gaadiidka wato, waxaa laga qaadaa canshuur, haddana waa lasii dulmiyaa, isaga ayaa lasii dulminayaa. Waxaa arkaysaa wiil moota bajaajla intii la istaajiyo oo ciidamo intay istaajiyan ku dhahayaan istaag, oo waxaa weye naqaad meel hebel la gee, shilin lacagna aan la siinayn. Waxaa laga yaabaa the whole day from morning ilaa iyo maqribka macnaha laga gelayo inuu saa u wareejiyaa laga yaabaa, uu ku wareejinayo dan magaalada uu ka leeyahay, haddana waxba lama siina, haddana xoog baa lagu wataa, waayo qoryaan wataa, adna wax ma wadatid wey. Marka waxay kuu caddaynaysaa cadaalad kama jirto dalka Soomaaliya. Wax la dhaho cadaalad dalka Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay cid maanta cadaaladda u raadiso, xaqan u raadiso, Ilahina u keeno baan dhihi karnaa. Muuqaalka ilahana kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo ku kulmi doon. Xadilan muuqaalka noolaa gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad hor joogto waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.